Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Muuse Caanageel ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 2 maalin ah oo uu kusoo gebagabeeyey dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, waxaanay ka wada hadleen intii uu ku sugnaa dalka Kenya sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada waddan iyo inay iska kaashadaan dagaalka ay kula jiraan labada dowladood dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Waxaana ilo ka agdhow ra-iisul wasaaraha ay sheegayaan in laysku afkartay dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul, waa Uhuru Kenyatta iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.